Taariikhda Soomaalida Kenya dad cusub oo shalay yimid ma nihin. Xaafaddan aan joogno 115 sano muddo laga joogaa qoyskii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey uu soo degay oo guryo ay ka dhisteen oo ay canshuur ku bixinayeen. Runtiina magaalo madaxda Nairobi marka la eego, budigayaashii dhistay baan nahay oo ma nihin dad shalay iyo maanta yimid. Marka ay dadka leeyihiin meeshan marti kuma nihin, ereygaasi inaan iska daynaa fiican, sababtoo ah waxaad moodaysaa inaad qof kale ka baryayso nafiska iyo xoogga iyo quwadda iyo xagga aad dalkan ku leedahay. Xaq dhaba oo culus baan waddankan ku leenahay. Soomaalidu horumar badan bay gaadhay. Wakhti ka fiican oo nooga fiican xagga horumarka iyo dadaalka iyo barwaaqada aan ku jirnana maanta ma jirto. Wakhtiga ugu fiican baan joognaa dalkan. Wakhti dheer baanay nagu qaadatay inaan meeshaasi soo gaarno, sababtoo ah waad ogsoon tihiin mar baan ahayn dad la ugaadhsado oo cabsi ku jiro oo isqarinaya. Aniguna fahantayda waxaan ku soo goray mar la odhan jiray shiftaa tahay oo aan gaban jirnay. Sanadooyinkii ka dambeeyey Al-Shabaab baa tihiin baa nala yidhi oo waan gaban jirnay. Laakiin Ilaahay mahaddii maanta waxaan soo gaarnay meel lugaha aan dhulka ku hayno, awooddeenna siyaasadeed ay ballaaratay, codka aan ku leenahay dalka uu soo kordhay, ganacsigeenna uu aad iyo aad u weynaaday, tiradeennana ay aad iyo aad u badatay oo dad aad iyo aad nooga tiro badanba ay meel ka soo guuxayaan oo ay maanta leeyihiin Soomaalidii baa idinku soo badatay oo waddanka qabsan doonta. Alxamdulilaahi, meel fiican baan joognaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan wada aqoonsado culimaadiinka, ganacsatada, madaxda Eastleigh Business Association, MCA-ga Eastleigh North, acting DCC-ga iyo ACC-ga xaafadda, iyo madaxda iyo duqeyda maanta shirkan ka soo qayb gashay. Runtiina waa shir aad iyo aad loogu bogo oo farxad leh, sababtoo ah ma arag Soomaali sidaa u badan oo danteeda inay ka tashato iyo aayatiinkeeda inay ka tashato isugu timid. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Eastleigh Business Association, khaasatan guddoomiyaha iyo guddigiisa oo noo soo suurtogeliyay inaan maanta isugu nimaadno. Culimmadana sida ay u baahiyeen warka shirkan inuu dhacayo meel kastana ay gaadhsiiyeen. Marka runtii waxaan doonayaa marka ugu horreysa waxa qasbay inaan shir noocan oo kaleta isugu yeeranoon u nimaad. Ujeeddada iyo sababta qasabtay shirkan inuu maanta dhaco waxa weeyaan waa marxalada dalka uu marayo. Waxaanan garanay inaan isu nimaadno oon ka tashanno dad ahaan iyo shacab ahaan sida wixii dan noogu jira iyo qaybta aan ka qaadan karno iyo tillaabooyinka aan qaadi karno sifa aan danaheenna shacab ahaan aanu daafacno una daryeelno. Marka ugu horreysa, arrin culus baa waddanka ku soo korodhay. Waxaan maraynaa wakhti casaasi ahoo waddanka uu kacsan yahay. Dhibaatooyin baa jiro oo waad ka warhaysaan. Dhibaatooyinkaana waxay ka yimaadeen baahi dad ka mida shicibka dalka Kenya ay qabaan. Run ahaantiina markii ay kacdoonkaasi uu kacay, waxaa fiican in la isaga yimaado la yidhaahdo annaguna xaggeen ka taagannahay, maxaan ka qaban karnaa? Haddaan ku bilaabo, Soomaalidu horumar badan bay gaadhay. Wakhti ka fiican oo nooga fiican xagga horumarka iyo dadaalka iyo barwaaqada aan ku jirnana maanta ma jirto. Wakhtiga ugu fiican baan joognaa dalkan. Wakhti dheer baanay nagu qaadatay inaan meeshaasi soo gaarno, sababtoo ah waad ogsoon tihiin mar baan ahayn dad la ugaadhsado oo cabsi ku jiro oo isqarinaya. Aniguna fahantayda waxaan ku soo goray mar la odhan jiray shiftaa tahay oo aan gaban jirnay. Sanadooyinkii ka dambeeyey Al-Shabaab baa tihiin baa nala yidhi oo waan gaban jirnay. Laakiin Ilaahay mahaddii maanta waxaan soo gaarnay meel lugaha aan dhulka ku hayno, awooddeenna siyaasadeed ay ballaaratay, codka aan ku leenahay dalka uu soo kordhay, ganacsigeenna uu aad iyo aad u weynaaday, tiradeennana ay aad iyo aad u badatay oo dad aad iyo aad nooga tiro badanba ay meel ka soo guuxayaan oo ay maanta leeyihiin Soomaalidii baa idinku soo badatay oo waddanka qabsan doonta.
Alxamdulilaahi, meel fiican baan joognaa. Taariikhda Soomaalida Kenya dad cusub oo shalay yimid ma nihin. Xaafaddan aan joogno 115 sano muddo laga joogaa qoyskii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey uu soo degay oo guryo ay ka dhisteen oo ay canshuur ku bixinayeen. Runtiina magaalo madaxda Nairobi marka la eego, budigayaashii dhistay baan nahay oo ma nihin dad shalay iyo maanta yimid. Waxaa ka dambeeyey taasi gobolkan Waqooyi Bari oo Soomaalidu ay u badan tahay oo 120,000 oo kilomitar ah, lix dal oo Afrikaan buu ka weyn yahay deegaan ahaan, ayaan anagu iska leenahay oon dhaxal u leenahay. Marka ay dadka leeyihiin meeshan marti kuma nihin, ereygaasi inaan iska daynaa fiican, sababtoo ah waxaad moodaysaa inaad qof kale ka baryayso nafiska iyo xoogga iyo quwadda iyo xagga aad dalkan ku leedahay. Xaq dhaba oo culus baan waddankan ku leenahay. Waxaan Ilaahay ka sokow aan ka baryayna ma jirto. Marka waxaa noo fiican oo aan ka tashanaa sidii aan u daafacan lahayn awoodda aan ku leenahay xagga siyaasadda, ganacsiga aan leenahay, xaasaskeenna, ubadkeenna sidaan u daafacan lahayn. Marka jasiirad ma nihin, waxaa saameynaya dalka wuuna saameynaya annagu. Marka waxaan doonaynaa inaan halkan ka caddayno annagu dad aan cadaawad u hayno amase cadaawad ay naga dhaxayso qoomiyad, cadaawo ay naga dhaxayso, colaad ay naga dhaxayso waddankan ma jirto. Qoomiyadaha dalkao dhan way noo siman yihiin, si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo aan ugu wada shaqaynaa. Wax ay nagaga awood weyn yihiin amase ay nagaga fiican yihiin ma jirto. Dad baa isa siiya waddankan inay dhaxal u leeyihiin oo dadka kale ay ka xigaan. Dadkaasi riyay ku nool yihiin. Dalkan wuu naga wada dhexeeyaa, waan wada leenahay, wanaaggiisana waan wada leenahay. Waxaa intaasi dheer, annagu sidaan u bilownay ganacsigan soo ballaaranaya waddankan dhowr jeer baan dhaqaale ahaan, waxaa laga hadlay inaan badbaadinay waddanka xagga nabadgelyada. Waddankan dhowr jeer baan dhaqaale ahaan u badbaadinay. Wakhtigii Daniel Arap Moi dhaqaalaha waddankan salku ku sii socday, wuu baaba'ayay, reer galbeedkuna colaad bay ku hayeen. Ganacsigii iyo lacagtii Soomaalida dib u soo noolaysay, waddankana kabtay, dhaqaala uusan weligii helinna helay siiyey. Marka markii dambena maaliyadda Soomaalida canshuurta laga qaado, ganacsiga ay sameeyaan dadka ka shaqeeya, ilaa 1 milyan oo qof oo Kenyaan in ka badan baa ka shaqaysa ganacsiga dadka Soomaalidu ay Kenya ku leeyihiin meel kastaba haddaad eegto. Marka saldhig baan u nahay nabadgelyada, amniga iyo horumarka dhaqaale ee dalkan. Taana waa in lagu aqoonsadaa dadka Soomaalida. Marka maxaa nala gudboon? Maxaa nala gudboon dad ahaan? Inaan midowno, inaan wada tashanno, inaan isu nimaadno oo aan yatiinkeenna ka tashanno, inaan ka muuqanno siyaasadda iyo maamulka dalka, sababtoo maanta kama muuqanin. Hataa xaafadda markaan eegno kama muuqanno. Waxa weeyaan markii balaayo amase dhib uu dhaca un baan isu soo orodnaa oon isu nimaadnaa. Laakiin guddi siyaasadeed oo idinku aad ka mid tihidiin maanta Nairobi kama jiro. Guddi siyaasadeed oo idinka ka mid tihidiin Islii kama jiro, South C kama jiro, Parklands kama jiro, Kilimani iyo Lavington oo iminka ku soo badanay ma jiraan. Marka waxaan idin leeyahay hurdada ka soo toosa. Haddaad soo toosteenna fadhiga ka kaca, istaaga, xaqiinna u istaaga, danihiinna iyo ganacsigiinna iyo reerihiinna daafaca. Qof kaloo idin maqan oo idin daafacaya ma jiraan. Marka shirkan waxyeelada aan doonayn inuu ka soo baxo waxa weeyaan dadka Soomaalidu inay soo toosaan oo ay ogaadaan haddii iyagu aanay isdaafacaynin, xaasaskooda haddaanay daafacaynin, maaliyadooda haddaanay daafacaynin, xuquuqdooda siyaasadeed haddaanay daafacaynin, wax kaloo u maqan inuusan jirin. Xagga dowladdana hadda annagu waxaan had iyo jeer jecelnahay dowladdu dowlad adag oo xaasiloon oo waddanka nabadgelyadiisa iyo amnigiisa daafici karto. Taana shaki kuma jiro tillaabooyinka ay dowladda qaaday kacdoonka markuu dhacay. Waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha inuu dib u gurtay, raallina ka noqday Go'aanadii iyo qaraarkii ka soo yeeray dhallinyarada oo uu diyaar u yahay inuu fuliyo, taana waan ku taageersannahay. Waxaanan ku taageersannahay inuu sii xoojiyo dadaalka wax allaale wixii dadku ay doonayaan in waddanka lagu wanaajiyo, asagana uu aqbalo oo lala shaqeeyo oon garab garab u noqono. Marka waxaan jeclahay shirkan wixii ka dambeeya inaad shirtaan shirar kaleeto oo dabajoog isdaba jooga, inaad ka qayb gashaan oo halkan aanay ku dhammaan, oo aad go'aano aad codkiinana ka jeedsanaysaan, talana ka bixinaysaan sidii jaaliyadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dalka Kenya ganacsiga u badan ay isu daafici lahaayeen, qaybna ay uga qaadan lahaayeen go'aanka iyo hoggaanka siyaasadeed ee waddanka, xagga xaafadda, xagga deegaanka iyo xagga dalkaba. Marka waan idinku mahadnaqayaa kulligiin inaad ka soo qayb gasheen, codkiinana aad maanta meeshan ka jeedsateen. Shaki kuma jiro annagu inaan taageersannahay nabad, had iyo jeerna aan daafacaadda nabadgelyada, amniga iyo horumarka dhaqaale ee Kenya aan safka hore kaga jirna, maalin kastana aan u dadaalayno, sababtoo ah ganacsiga aan samaynay shaqooyinka uu abuuray ayaa waddanka meelo badan ay ku degeen oo cad, dowladdana ay og tahay, canshuurta aan bixinana ay muuqato. Marka martinimada kaba saara sheekada maanta wixii ka dambeeya. Dad Waddani ah oo waddankan dhaxal kule baan nahay. Waanan daafacanaynaa ganacsigeenna, waan daafacaynaa dadka noo hadlaya ee siyaasiyiinta ah, waan daafacaynaa dowladda jirta si ay nabadgelyada u xoojiso oo dadka waddanka amnigiisa ay gacanta ugu qabato. Isbeddelka loo baahan yahayna waa inuu noqdaa isbeddel nabad iyo xasiloonaanta waddanka sii xoojinaya, ma aha isbeddel la doonaya in waddanka lagu kala tuuro. Ma ogolin taasi. Mowqafkaana maanta waan caddaysanay, waanan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan doonayaa maanta ugu dambaystii inaan ku soo gebagabayno hadal ka socda guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee EBDA oo guddoomiye Xaaji Axmed Yare uu wakiil ka yahay. Waxaanan ugu dambaysiinay, maadaama shirkan uusan ahayn shir siyaasadeed oo siyaasiyiin ay wataan, uu yahay shir jaaliyadda iyo shacabka Soomaalida ka soo baxay. Ugu dambaystina idinku aad go'aanka aad gaaraysaan, annagu aan diyaar u nahay inaan fulino oon xoojino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aniga hadalkayga waa iska gaaban yahay. Sidaa saakay oo uga aragteen baraha bulshada, cid kasta oo doonaysa inay Soomaali wax u dhinto, Islii ayay beegsataa. Marka sababta oo Islii loo beegsada maxay tahay? Waxaan leeyahay Islii waa astaantii Soomaalinimo. Soomaalinimo haddaad maqashid waa Islii. Tallaabo kasta ood Islii ku dhex qaadid, masaajidaa jira lagu aadamo, lagu tukadaa. Tallaabo kasta ood qaadid, madarasa mise dugsi oo diin islaameed lagu bara ayaad ka furan. Walaaltinimo iyo midnimada iyo barwaaqada waa middii oo Islii magac ku yeelatay. Markaasayto cid allaaleh oo doonayso inay Soomaalinimada wax u dhinta waa inay Islii beegsataa. Marka aniga hadalkayga idinkuma dheeraynayay, waa inaan isbaraarujinnaa oon ogaana Islii qiimaha Soomaali idil uga fadhida. Habeeni dharaar waajib weyn oo culus ayaa naga saaran inaan amniga, midnimadayni, walaaltinimadayni iyo hantidayni inaan ilaashanno. Maxaa yeelay haddii midnimo jirin oo walaaltinimo jirin, burburaa dhacaya, cadowgiina wuu naga faa'iidaysan karaa. Marka middaasayto meeshaas ayaan rabaa inaan uga baxo. Tan labaad, waxaan doonayaa idinkoo iga raalli ah koo iyo laba inaan af Sawaaxil ku hadla, maxaa yeelay inaan baaq u jeediyo dowladda ayaan doonayaa.
Ujumbe yetu leo ni amani na uchumi ya Eastleigh. Pande ya amani, tangu mwaka jana tulifanya uhusiano mzuri na Sub-County Security Committee, na vile tunakumbuka mwezi wa Christmas mwaka jana hatukuwa na shida yoyote kwa sababu security yetu, watu wa polisi kutoka Buruburu, Eastleigh North, Starehe, yote tuliungana mkono na tulifaulu kufanya usalama wakati wa Christmas vizuri. Hapo mbeleni kila Christmas tulikuwa na wezi wengi na shida nyingi, lakini uhusiano yetu na Sub-County Security Committee ilifaulu na ilituletea amani kubwa. Ya pili, wakati wa Ramadhani tulifaulu, tulifanya Ramadhani yetu tarawihi bila shida yoyote, na hiyo inatokana ile uhusiano nzuri baina ya security agencies na wakaaji wa Eastleigh. Ya tatu, juzi wakati tulikuwa na shida katika Nairobi, hata wale wa Somali walipata shida huko CBD, walitoroka wakaleta mali yao kutafuta amani katika Eastleigh. Lakini sisi hapa security agencies yetu walitulinda vizuri na tulikuwa na amani. Tunaomba hayo iendelee vizuri. Nilisikia Gavana Sakaja alifaulu sana kuleta revenue kubwa sana katika Nairobi. Tunapongeza yeye sana, lakini tunaomba hiyo revenue sasa umepata nyingi, nafikiri nyingi pia imetoka Eastleigh. Tafadhali, hii garbage inajaa kila mahali, hii chafu inajaa kila mahali, utumie kitu kidogo ili hiyo chafu iondolewe. Ukipita First Avenue unafikiri nchi ingine. Hatutaki First Avenue ifanywe pali ya kuweka matakataka. Pia Eastleigh hakuna maji, siku karibu watu watahama Eastleigh. Borehole yote imekauka, maji ya City, Nairobi Water Company hatufikii. Tafadhali, MCA yuko hapa, Mheshimiwa Yusuf yuko hapa, Eastleigh watu wasihame, tupate maji na hiyo chafu takataka iondolewe. Ya mwisho, ujenzi, sekta ya ujenzi inaajiri wa vijana wengi sana. Pia juzi wale watu waliathirika na mafuriko ya mvua, mafamilia wengi wanategemea sekta ya ujenzi. Hapa City Hall, approval ya plans inachukua, meetings inafanywa kila siku 14, 2 weeks. Sijui kwa nini. Tunaomba katika wiki hiyo security approval committee wakae mara tatu ili plans ile iko backlog yote ipite. Kama iko plan yoyote iko na tashwishi, tuko tayari tuzungumze na watu wa City Hall ili irekebishwe, lakini watu wajue kila siku inapotea for approval ya plani, familia na watoto wanalala njaa, na hatutaki hiyo. Kwa hivyo tafadhali hii ujumbe ifike kwa governor ili tupate namna hiyo. Kwa hivyo yale ingine yote mauluma na watu wa siasa wamesema, sitaki kuwarudia, na tuko wakati wa sala. Asanteni sana, tunawashukuru nyinyi wote, asanteni.